Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyey guddida ka hortaga iyo u diyaargarowga cudurka COVID-19 ee heer qaran ee Somaliland. Afhayeenka guud ee xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigu uu ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey guddidaasi, isagoona ku eedeeyey inay guddidaasi fashilantay. Waxaanu sheegay Barkhad Jaamac Batuun in guddidaasi ay soo gaadheen lacag ku dhow 5 milyan oo dollar. Waxaanu sheegay in shantaasi milyan ay ka aradan yihiin cisbitaalada dalku, waa siduu hadalka u dhigay.
Su'aalo dhowraa bartan markaa yaalla. Su'aalaha dhowrkaa, annagoo ka wakiila mujtamaca Somaliland, ku hadlayna afka iyo dareenka bulshada aan codkoodu meesha dheer gaadhaynin, annagoo ka wakiila toosinta iyo tilmaamidda cidda mas-uuliyadda dalka haysa, annagoona damqaysa muwaadiniinta dhayalka u dhimanaya, annagoona damqaysa deeqaha lasoo qaaday meel ay mareen aan la garanaynin, waxaanu doonaynaa inaanu balweydiinno nimankaa guddida ee musalsalka maalayacniga ummadda u matalaya su'aalo dhowra. 5 milyan oo shan ambalaas laga iibin kari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan magaalo dalkaa lagu gaari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan cusbitaal ummadda loogu samayn waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan oskajiin qaranka loogu soo iibin waaye, micnaha qaranka u fadhidaan weydiinayna. 5 milyan oo shan dhakhtar oo ku takhasusay xanuunadan iyo ka hortagooda dunida lagaga soo kaxayn kari waaye, micnaha qaranka ugu fadhidaan weydiinayna. 1.5 milyan sababtay ku baxeen bal waxay tahay ummadda weli looma sheegine, ma iyagaa beer dhiyaam u qaatay oo masaariifsaday? Waxaa meeshan yaalla madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu madaxweyne u yahay, uu matalaa gobollada Somaliland oo dhan. Matalaadda dhabta ah ee madaxweyne ku-xigeenku uu leeyahay waa gobolka Awdal. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal baa hadlay. Gobolka waxaa hoos yimaadaa degmooyin ciiddaa ka fara badan. Isuduwu wuxuu sheegay inuu ambalaaskii cusbitalka weyn ee magaalada Boorama fadhiyo. Isuduwuhu wuxuu sheegay inaanay adeeg gaadiid oo ay haystaan ka gobol ahaan ayna jirin. Magaalooyinka Qolujeed, Boon, Xariirad, Baki, Lughaya, Dila, kuwayaalahaasoo dhani waxay hoos yimaadaan gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Mas-uuliyadda ugu weyn ee qaybinta khayraadka gobolkaa gaadhana ciday saaran tahay waxa weeyaan magaalada Boorama. Magaalada Boorama bilaa ambalaasa, 5 milyanna waan hayaa, lama garan karayo. Waxaan doonayaa inaan dib u xasuusiye madaxweyne ku-xigeenka, adoo matalaadda gobolka Awdal haystaa, kaasi waa ambalaaskii oo GT ay ku qoran tahay oo cusbitalka magaalada Boorama uu lahaa oo fadhiya. Qofka ku neef qabatooba magaalada Qolujeed ama Boon ama Dilaa, matig baa lagu soo qaadaya, madaxweyne.
Dhanka kalena, Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka guud ee xisbiga Wadani, waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ugu baaqay inuu guddidani bedelo.
Cod dheer iyo ku gaaban baanu kula hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, guddidii aad magacowday way fashilantay. Waa guddida diiday hanti dhowrihii qaranku inuu galo oo lacagtu meeshay martay la ogaado. Waxaana muuqdaa musuq baaxad leh. Waa guddida shantaa milyan baanu haynaa afka kale, ficil ay qabteenna muddada ay magacaaban yihiin ayna muuqan. Mudane madaxweyne, intaana xaaladdu sidaan ka sii xumaan, xisbi ahaan waxaana damqaya muwaadiniinta dhimashadoodu dhayalkaa u baxayso. Ilaahay baa dhimashada iyo noloshaba haya, laakiin asbaabtay ku imanaysaa idinkaa xukunka haya oo mas-uuliyaddii haya, lamana eegan karayo aqlan wa sharcan, wax la aqbali karayana maaha. Tallaabo inaad qaaddaa, madaxweyne, kuu eg. Tallaabo inaad qaaddaa kuu eg. Tallaabo inaad qaaddabaa kuu eg, oo ah inaad nimankaa ummadda ka hor dhaqaajiso guddi kale oo dalka iyo dadka u damqanaya oo daryeel.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.